على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. إن شاء الله تعالى بإذن الله كريم caawa waxaan ka hadli doonaa aadaabta wanaagsan ee islaamka uuna amray iyo dhaqanka wanaagsan ee laga rabo ruuxa muslimka mar kasta inuu isku tilmaama ama isku sifeeya oo u raadiya aadaabta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Islaamnimada waxayna amrtay wax badan oo wanaag ah, waxaana wanaaggaas ka mid ah ruuxa inuu dadka walaalihiis kula dhaqma dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan, iyo inuu si fiican oola dhaqmo dadka mujtamaca ee muslimiinta uu ku dhex jira iyo xataa kuwa muslimiinta ahayn ee uu la nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda marka uu abuuray oo adduunkan uu keenay, waxa uu u soo dejiyey kitaab, waxaanu u soo diray rasuul si ay u qaataan kitaabkaas. Nebigana calayhi salaatu wasalaam san tahay, waxaa wanaagsanaanaya noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, midda addunya iyo midda aakhiradaba way wanaagsanaanaysaa biidni illaahi kariim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey dadkiya kuugu dhow maalinta qiyaama, waxa uu yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Midka aniga liigu jecel badiyay xaggayga iguna dhow waxa waaye maalinta yowma alqiyaama boos ahaan midka inkuwa dabeecad wanaagsan. Dabeecaddana waxaa rabaa ruuxa inuu iska raaraadiya, oo markasta ruuxa dabeecaddiisa ay wanaagsan tahay waxaa jeclaanaya dadka uu na nool yahay, waxaa jeclaanaya dadka asxaabtiisa, waxaana jeclaanaya ruux kasta oo arka ama nolosha la qaata ayaa jeclaanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kale uu yidhi: mu'miniinta kuwa iimaan midka ugu iimaan dhammaystir badan oo iimaankiisa uu dhammaystiran yahay waa midka ugu dabeecad wanaagsan, ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadda ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu hagaajiyo.
Oo mar kasta dabeecaddiisa uu isku daya inuu dhaqan wanaagsan uu ka dhiga. Dabeecadda, walaalayaal, waa shay badan ee shay aad u fara badan, mana soo koobi karna. Laakiin ruuxa raba inuu dhaqankiisa hagaajiya, dhaqankiisa inuu hagaajiya oo dabeecaddiisana mid fiican uu ka dhiga, maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa awalan assabr, inuu ruuxa sabr leeyahay oo uu dulqaad leeyahay, oo waxyaabaha soo maraya ee bani aadamka xaggiisa ka soo gaaraya inuu u sabro, dulqaad u leeyahay ayaa la rabaa. Dadkaas ha ahaadan kuwo ku dhow ama kuwo ka fog. Haddii uu u sabro dadka uu la jooga oo qaraabada u ah, carruurtiisa, xaaskiisa, waalidkiisa, walaalihiis iyo dadka uu ku dhex nool yahay, haddii u dulqaata, ruuxaas waa ruux wanaagsan. Maxaa yeelay waxaa laga helay aadaab wanaagsan oo ah dulqaad. Ruuxan dulqaad lahayn dad lama noolaan kara, gurina ma hagaajin kara, carruurna ma tarbiyayn kara, dadna waxa waaye mujtamac kuma dhex noolaan kara. Wax necbanaado oo nacmooye wax jeclaan karaa ma jira. Maxaa yeelay haddii aadan hadal yar oo halkaa kaa soo gaar haddaadan u dulqaadan karin, ama wax yar oo bilaadan kaaga soo gaar haddaadan u dulqaadan karin, oo mar kastaba haddii xumaan lagu yidhahda aad rabto inaad ka jawaabtid, oo ficilkii lagugu sameeyaba mid lamid ah aad samaynaysid, nacam, dadka waxaa laga yaabaa inay ku nacaan, adigana dabeecaddaada ay qarribanta oo la yidhahdo hebel dabeecaddiisa ma fiicna. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaalana marka uu ka hadlayo sabarka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wabashiri saabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. U bashaareey kuwa sabro haddii ay musiibo ku dhacda, maxay leeyihiin? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaama oo dhib Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul rido, waxay leeyihiin annaga Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaan ahaanay, xaggiisana u laabanaynaa. Marka ruuxaas wuxuu fahmayaa wixii kugu dhaca ama ruux wixii ku dhaca inay tahay shay Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, markuu ay xab iyo biyo loo qoray, marka waa uu sabrayaayo, waa uu dulqaadanayaa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlayay ruuxa saabirka ah ee dulqaadka badan, waxa uu yidhi oo isagoo caddaynaya ruuxa muslimka ah dabeecaddiisa weliba marka uu barwaaqada ku jira iyo marka ay dhibaatooyinka haystaba, waxa lala rabaa, waxaa laga rabaa haddii aad dhib uu kugu duldhaca inaad waxa waye qadara Allahu maa shaa facala inaad dhahdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaray ii qoray inaad dhahdid, inaad ka mahad celisid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdid oo laga helay cibaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan la yaabay ruuxa muslim mu'minka ah arrimihiisaan la yaabay. Yacni waa cajab. Rasuulka waxa uu leeyay waxaan la yaabay ruuxa mu'minka arrimihiisaan la yaabay. Oo arrimihiisa muxuu ola yaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: ina amrahu kullahu lahu khayr, arrimihiisoo dhan khayr bay u tahay, arrimihiisoo dhan khayr ayay u yihiin. Maxaa yeelay haddii ay asiibto waxa weeye barwaaqa iyo nicmaha, haddii ay asiibto, shakara fa kaana khayran lah, waa ka mahad celinayayo, khayr bay u tahay waxa weye nicmadaas la siiyey. Wa in asaabathu daraa, haddii dhibaato ay ku dhacdana, sabra, waa sabrayo, fa kaana khayran lah, wanaag bay u tahay, khayr bay u tahay. Nacam, marka ruuxa waxaa la rabaa markay musiibo ay ku dhacdana inuu sabro, markuu nicmad laga helana in cibaada iyo wanaag iyo mahadnaq laga hela ayaa la rabaa. Ruuxana marka labada shay laga hela dhaqankiisa waa wanaagsanaanaya, oo labada xaaladood nicmad markuu ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xirayaayo, mahadnaq ayuu ka keenaya nicmadan. Dadkii bani aadamka ahayna waxa uu siinaya sadaqadii uu bixinaya.
Oo jaarkii buu wanaajinaya, maxaa yeelay nicmad baa la siiyo, waa ka mahadnaqaya. Marka waxaa laga yaabaa ruuxa laftigiisa marka hebel waa bakhayl, bakhaylnimada maxaa keena? Mahadnaqaan la'aan baa keenaysa. Ruuxii markuu nicmad haysto oo maal haysta, ma mahadnaq lagama helaya oo Ilaahay uma mahad celinaya. Mahad celinta waxaa ka mid ah in maalkan lagu siiye aad bixisid. Nacam, marka ruuxu waxaa leeyahay hebel waa wanaagsan yahay, bakhayl ma aha, waa ruux aad oo sadaqada ku fiican. Nacam, ruuxa ay dhibaato haysana waa sabrayaayo, taxamul iyo dulqaad baa uu leeyahay. Xataa dadka qaarkood waxay leeyihiin hebel waa fiican yahayo, waxa waaye cudurro fara badan baa soo marayo, waa uu sabray, waa uu dulqaatay. Waxaa la rabaa ruuxa marka hadda inuu u dulqaata adduunyada waxyaabaha soo maraya ee dadka bani aadamka waxyaabaha uu la kala kulmaya. Dhaqanka wanaagsan ee ruuxa dabeecaddiisa hagaajinaya waxaa ka mid ah attawakul, inuu Ilahay saarto mar kasta, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saara. Birri maxaa dhacaya haddii aan waxaan bixiya? Maxaa dhici doona haddaa waddankaas aada? Maxaa doona birri? Wixii kugu dhacay adig kama warrantid. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha iyo arrimahaada Ilaahay u daa. Asaga ayaa ku abuurtay, asaga ayaa ku risaaqaya, asaga ayaa arrimahaada oo dhan waxa weeye tawalinaya oo wada. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala taara saara, arrimahaada o dhanna Rabbiga subxaana wa tacaala ku unta u daa. Marka tawakulka ruuxa xaalad kasta oo maraya, haddii ay tahay shaqada, safarka, haddii ay tahay deganaanshaha, haddii ay tahay qaxa iyo dhibaatooyinka, intaasoo dhanba wuxuu ku xirayaa arrimihiisa go'aanba inuusan gaari karin. Hadday noqoto go'aanka dhinaca, ma garanaysa, mustaqbalka ama midda uu markaa uu gacanta kula jiro. Nacam, laakiin Ilahi subxaana wa taala markuu tala saarto, waxaa laga yaabaa in markiiba arrin kasta uu sameynaya inuu tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiila, markiiba arrinta uu sameeye. Laakiin shakiga iyo haddii aan waxaan sameeyey iyo go'aan qaadasho la'aanta iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha ruuxa, ma garanaysaa, dhaqanka xuun ku keenaya. Ama ruuxa adag ee go'aankiisa uu adag yahay waa ruux Ilaahi subxaana wa tacaala tala saartay, markiina arrinta fulinaya. Nacam, waxaa kaloo la rabaa ee ruuxa muslimka dabeecaddiisa uu ku hagaajinaya al-iithaar wa xub alkhayr, inuu ruuxa iithaar leeyahay. Iithaar waxaa la yidhaahdaa shay aad jeceshahay inaad halkaa ugu tanaasushid, shayga aad jeceshahay inaad la jeceshid dadka muslimiinta. Wanaag kastood adiga daada la jeceshahay dadka la jeclow, xumaan kastood adiga necabtana dadka la nac, dadka la nac. Wanaag aad adiga jeceshahay in dadka wanaagga ay si aad u rabtid wanaag inay kuula dhaqmaan, adigana wanaag oo la dhaqan. Ruux kugu dhow ha ahaada, ruux kaa fog ha ahaada, ayi ruux kasta oo adduunka ku nool, khaasatan dadka muslimiinta xuquuqda isku lah, shayga aad adiga aada jeceshahay kula dhaqan, shayga aad adiga jeceshahay sii, shayga adiga aada jeceshahay door nafsadaada. Wax aad karahsanaysidna la karaah oo dadka waxa weeye la nac. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas bin Maalik uu warinaya waxa uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsi. Ruux muusan rumaynin, iimaan kaamil lagama helin ilaa uu waxa weye nafsadiisa waxa uu la jecel yahay inuu walaalkiis la jeclaada mooye. Nacam, ilaa walaalkaad la jeclaatid mooye waxa aad nafsadaad la jeceshahay. Shay kasta oo adiga wanaag kasta oo adiga nafsadaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, dadkana waa ku jeclaanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam faa'iidadan uu sheegay oo ah in ruuxaas iimaankiisa uu dhammaystirmayana, iimaankaada waa dhammaystirmaya. Wixii aad nacaysidna ha ku samayna dadka walaalaha ee mujtamaca ah, dadka waa ku jeclaanayaan. Dadka hadday ku jeclaadaanna oo intaasoo ruux ay markhaati kuu noqdaanna, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Lianna dadkan bani aadamka markhaati bay Ilaahay ugu yihiin dhulkan. Dhulkan markhaatiga dul jooga waa dadkan. Haddii lagu dhaho hebel waa fiican yahay, maxaa lagu leeyahay hebel waa fiican yahay? Dadka lacag maadan siinin, adduunye maa siinin, dadka waa fiican yahay waxay kuu leeyihiin dhaqankaada wanaagsan iyo dabeecadaada fiican bay arkeen, intaasay kugu ammaanayaan. Nacam, intaasay kugu ammaanayaan. Haddii maalintaad dhimatidna la yidhahdo hebel, ma garanaysaa, waa nin wanaagsan oo dadka ay ku ammaanaanna, dee waa khayr baa lagu rajaynaya, khayr baa lagu rajaynaya. Haddii ay dadka ku dhahaan hebel ma fiicnayna, waa nin xunna, dee maxaa lagu rajaynaya? Dhib baa lagu rajaynaya iyo ciqaab. Lianna dadkan aad aragteen bani aadamka markhaati bay Ilaahay u yihiin dhulkan, markhaati bay u yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka wanaagsan iyo dadka xun inay dadka kala saarayaan.
Oo dadkana waxay xukumayaan ruuxa waxa nooga soo daahira ayaa la xukumaya, waxa dadka ooga soo daahira ayaa la xukumayaa. Nacam, waxaa la rabaa marka hadda waxa adiga nafsadaada la jeceshahay inaad dadka la jeclaatid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayay Ansaar waxa uu yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Reer Ansaar waxay ahayd nafsadooda waxay la rabeen, oo hadday noqoto guryaha iyo hadday noqoto dhinaca dunyada iyo hadday noqoto dhinaca, ma garanaysa, nolosha, inay walaalahood reer Muhaajiriin ee kuwii soo Maka ka soo qaxay ee naasixiinta ahaa ee Maka ka soo hijrooday soo tagay ee la'aan iyo la'aan intaba ahay, marka ay yimaadeen Madiina waa la soo dhoway, wax kastoo lahayna waa la siiyey, xataa qaarkood dumarka intay isu fureen oo midka kale guursaday. Nacam, waxa waaye midba midka kale oo walaalkiis u noqday oo iithaa uu sameeyey in ruuxa walaalka waxa adiga aad jeceshahay nafsadaada, shayga aad jeceshahay ruuxa walaalkaa ah ee kuu dhow ee muslimka ah inaad la jeclaatid, ee haddii aad wax kasta isla jeclaatid ee damacaad noqotid. Damac waxaa la yidhaahdaa bakhayl oo weliba nafsadiisa kusii darsaday. Waa ruux waxaa waaye bakhayl, waxba ma bixinaya, laakiin waxa uu kusii darsaday wixii dadka ay haystaanna waa damcaya, asagana waxba ma bixinaya, wixii dadka ay haystaanna wuxuu rabaa inuu ka qaato. Aayadda lafsigeeda ayaa sii caddayso, waxaa la yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi, ruuxii nafsadiisa ka ilaaliya shux. Shuxa culammadu waxay yidhaahdeen bakhaylka, bukhliga iyo shuxa waxaa xeel dheer shuxa ayaa xeel dheer, oo shuxa waxaa laga wadaa wixiisana waa kuu diidaya, waxaadana waa waxawaaye waa damcaya. Oo waxyaabaha hadda dadka muslimiinta ah ay isku laynayaan oo ma garanaysaa aysan isku fahmi karin, waxna isma siinayaan, ninba ninka kale wuxuu haystaa ayuu damcaya inuu ka qaato. Halkaasna waxaa ka dhacaya in ma garanaysaa dagaalla ay ka dhacaan. Nacam, laakiin bakhaylnimada ruux waa inuu dadka wixiisa u diido, laakiin waxba uusan ka damcinin. Labada sifa ama labada tilmaamana waa laba shay oo xun, waxaana cagsi u ah oo ka hor imaanaya ama ma garanaysaa hortaagan waxaa la yidhaahdaa inuu ruuxa noqdo nin gacan furan oo dadka walaalaha wixii waxaa siinaya maalkiisa, oo dadka sadaqada siinaya, oo martida waxa weye marti sooraya, oo maalintii ma garanaysaa looga baahan yahay maal walaalihiisa la garab taagan, oo maalinta ma garanaysa ay imada Ramadaan dadka afurinaya, oo maalintay zakada imaada zakada bixinaya, oo asaga lafsadiisa waxa waaye maalka ka xajinaya. Ruuxa bakhaylka waxaa laga yaabaa, maadaamay xun tahay tilmaanta waxaa waye bakhaylnimada, in maalkii Ilaahay uu siiyey inuu ka soo xajin waaya, zake inuu ka bixin waaya, sadaqa inuu ka bixin waaya, xataa waxaa laga yaabaa inuu nafsadii si fiican uga noolaan waayo, ee ilmaha waxaa waaye ilmihiisa ay ku nool yihiin rafaad iyo gaajo ay ku nool yihiin, waalidkiis waxba uusa siinayn, walaalihiis waxba uusa siinayn, in la yidhahdo hebel waa nin gacan adag, hebel waa nin gacan adag. Ruuxna waa ruux maalkiisa ka noolaaday, ka soo xajinaya, zakada bixinaya, waxa waaye asaga lafsadiisa nolosh ka nool, carruurtiisa ka noolaynaya, waalidkiis ka noolaynaya, qaraabada ka noolaynaya, raximka xiriirinaya, muslimiinta waxa waye ugu gargaaraya, gacantiisa ay furun tahay. Maalkan Ilaahay baa ku sii ammaanu agtaada ku yahay, ka faa'iidayso. Wax allah wixii maanta aad cuni lahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu qoray. Fursaddan ee ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalku sii, ka faa'iidayso. Ruuxa marka markuu maalka bixiyo oo sadaqada bixiyo, waxa uu noqonaya ruux wanaagsan oo laga hela agtiisa tilmaan wanaagsan, tilmaan wanaagsan, oo dadkana way jeclaanayaan, dadkana way jeclaanayaan, xataa qaraabada way ku jeclaanayaan. Amaa ruuxa bakhiilka ah cid jeclaanaysa ma jirto, xataa haweeneyda ninkeeda inay nacda ayaa laga yaabaa, haweeneyda ninkeeda inay nacda. Nacam, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu Ansaar ku ammaanay inay nafsadooda waxay jeclaayeen ay la jeclaadeen dadkii muhaajiriin ee walaalahood ahaay ay soo hijrooday. Ruuxana waxaa la rabaa inuu walaalihiis la jeclaada, wanaagay khayrka la jeclaada. Tilmaanta wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah cadaaladda, inuu ruuxa caadil yahay oo garsoore yahay, oo nafsadiisa iyo walaalaha kale nafsadooda markuu isgarab dhiga inuu nafsadiisa iyo kuwa kaleba cadaalad oga tali ayaa la rabaa. Cadaaladda ma waxaa laga soo bilaabayaa kor?
Mase hoos baa laga soo bilaabayaa? Cadaaladda mujtamaca haddii laga helo ee ruux kasta caadil uu yahay, xataa madaxda caadiliin bay noqonayaan, caadiliin bay noqonayaan. Laakiin haddii annaga aan cadaaladdii aan ka tagna, madaxdana waxaa waye cadaaladda waa ka tegaysaa, way ka tegayaan. Ruux kasta oo laleeyahay sharaf lah ee weynna cadaaladda waa ka tegaya. Maxaa yeelay annagii ayaa cadaaladda ka tagnay. Cadaaladda marka laga hadlay, dadka waxaa laga yaaba inay meelo kale u fikiraan. Guriga cadaalad buu u baahan yahay, xaaska cadaalad bay u baahan tahay, dariska cadaalad bay u baahan yihiin. Dadka adiga aad mas-uul ka tahay, walow laba ardayba ha ahaato, walow cunugba ha ahaado, walow waxa weeye xaas ha ahaat, cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaaladda marka waxaa la rabaa ruuxa inuu isku tilmaamay nafsadiisa inuu yahay ruux caadil ah oo garsoora. Laba ruux haddaad kala xukumi, cadaalad ku kala xukun. Kan waa walaalkay, kan baa ii dhow, midna ha dhihin. Walaalkaa markuu gardaran yahay, hebel waa gardaran yahay dhah. Marka ilmahaaday gardaran yihiin, waxa waaye inay gardaran yihiin ku xukun. Marka waxa waaye ruux wanaagsan aad khayr ka rajaynayso kuu dhow markuu qalad galaa, waa khaladka ku xukun. Ruux caadil baad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu idin amrayaa cadaaladda iyo wanaagga. Cadaaladda ruuxa markuu samaynaya ee mar kasta uu yahay garsoora, waa tilmaam wanaagsano laleeyahay hebel waa nin caadil ah oo garsoora oo la jecel yahay. Xataa markay garta la goynaya ee dadka markay qabsadaan, waxaa la yidhaahdaa war hebel noo geeya, hebel waa wanaagsan yahay, waa nin garta goynaya, waa nin garsooro ah, waa nin caadil ah, noo geeya. Kuwa kale ma ay aadayaan? Ma aadayaane, waxay u imaanayeen odaygii baa loo imaanaya. Arrin baa laisku haystaa culus. Marka loo yimaadana arrintii diin wax isku tacalluqda ma jirto, waa arrimo dhexdooda iyo barnaamij magaranay iskaga iyagaa khuseeya. Nacam, markiiba markuu hadalka ka dhegaysta, waxa uu leeyahay hebel baa gardaran, hebelna waxa waaye wuxuu waa nin saxan. Intaas muxuu ku gaaray oo loogu tagayaa oo loo ammaanayaa oo dadka ma garanaysaa ay u qanceen inuu yahay caadil uu yahay, caadil uu yahay. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa carruurta u dhalay inuusan kala saarin oo garsoore uusan u ahayn, oo laleeyahay labada bah ee inuu bah la jirayo oo bahda kaleetana uu ka tagay. Hadda waxaa laga yaabaa bahdan laga tagay ilmaha markay weynaadaan oo hadday isqabsadaan ilmaha bahda kale oo aabbaha jecel yahay inay yidhahdaan honadabal cadaalad looma samayn, aabbaha naga cadaalad aysan helin, maanta aabbihii xaggiisa ma aadeyne, caadil maaha. Ilaahi subxaana watacaala na waxa uu yidhi waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. War markaad ooraha leediin oo waxaad dhehaysaan cadaaladda sameeyo oo ku dhawaaqo, ruuxa waa inuu caadil ka yahay amarka aqwaashiisa, hadalkiisa waa inuu caadil yahay. Qariibka ruuxa kuu dhow, ruuxa aad ishaysataan, ruuxa ma garanaysaa aad iska hor jeedaan, ruux kasta waxaa rabaa in cadaalad aad ka sheegtid. Dad haddaad ishaysataan oo hawl maal isku haysataan ama hawl adduunya isku haysataan, ayi shay oo iska haysataan, cadaaladda ha ka tegin, cadaaladda ha ka tegin. Oo Fircoon oo rabbinimo sheegtay haddii aad dhahda wuxuu ahaay khaniis buu ahaay ama luuti buu ahaay, nacam, maxaad samaysay? Waxaad samaysay waad xadgudubtay. Marka waxaa la rabaa ruuxa ee hadalkaada markaad xanaaqsan tahay inaad adeegsatid ereyada wanaagsan ee garta wanaagsan ee xawaaya ku tusinaysa ruuxaas inuu yahay ruux caadil ah ee wanaagsan. Markaad xanaaqsan tahay, marka ma garanaysa aad wanaagsan aad ma garanaysa aad xanaaqsan tahay iyo markaad caadi u degan tahay, labada waxaa laga rabaa ereyada inay miisaamin yihiin. Haddii markaad xanaaqsan tahay ruuxa aad heshaysaan aad wax rabto aad ka sheegi, saas buu sameeyey, saas buu igu yidhi, saas buu sameeyey, ama kooxa ahaata ama ruuxa ahaata, idan ruuxka waxaa laga yaaba inuu markiiba uu ku rumeeyo, laakiin waagi daba lagu ogaado inaad beenlow tahay, ciyaadan billah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadku wuxuu amray inay cadaaladda ku dhaqmaan. Hadalkaada markaad leedahay cadaaladda ku dhaqan, ficilkaada ka dhig ficil waafaqsan cadaaladda. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaama wuxuu dadka hersiinaya maxaa ka mid ah? Sabca ayaa ka mid, toddoba maxaa ka mid ah? Imaamun caadil, imaamun caadil baa ka mid ah, ruux madax ah oo caadil ama dhahna mas-uul, mas-uul caadil ah ayaa harsanaya. Marka mas-uulkan ruuxii mas-uul ah, lianna ninka wuxuu mas-uul ka yahay carruurtiisuu mas-uul ka yahay, haweeneydana mas-uul maxay ka tahay? Carruurteeday mas-uul ka tahay.
Marka haddii aabbihii uu guriga cadaalad ku xukumo oo afarta naagood uu qabo cadaalad uu ku xukumo oo labada xaas uu leeyahay si cadaalad uu u dhaqa, hooyadii si cadaalad ilmihii a u dhaqda, maxaa halkaas ka soo baxaya? Ruux wanaagsan ee la tarbiyeeyey, ma garanaysaa, inuu cadaaladda raadiya, cadaaladda iyo dulmiga iyo dhibka kaco ee ka leexanaya. Cadaaladana waxaa la rabaa ruuxa hadalkiisa inuu ka dhiga hadal waafaqsan miisaanka, ficilkiisana uu ka dhiga ficil waafaqsan cadaaladda. Marka ummadda uu la nool yahayna waxa weeye uu cadaalad kula dhaqma ayaa la rabaa. Nacam, tilmaamaha wanaagsan ee ruuxa laga rabo inuu nafsadiisa ku sifeeya ama uu ku tarbiyeeya waxaa la rabaa naxaradda, ma garanaysa, raxmadda, naxariista. Lianna muslimka waa raxiim, raxmaddana Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Ruuxuu raba ayuu siiyaa, ruuxuu rabo siiyaa, laakiin ruuxba ruuxa uu ka naxariis badan yahay waa ka khayr badan yahay, waa ka khayr badan yahay, waana looga jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Dadkan in naxariista isu dardaarmaan oo mar kastaba la yidhahdo war hebelow naxariista waxaa weeye noqo mid naxariisto oo heblaayo ma garanaysaa naxariista ha ka fogaanin, waa shay wanaagsan oo dadka mu'miniintana way isu dardaarmeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bilmarxama." Daliilka waxaan ka daliilsanaynaa markay isu dardaarmeen sabarka ayaa naxariistana ay isu dardaarmeen iyagoo ku camalfalaya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa." Ilaahay wuxuu addoomihiisa oga naxariistaa kuwa naxariisto, kuwa naxariisto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistaa. Waxaad raadinaysa waxay tahay waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Hooyada inay u naxariisata ilmaheeda, inay u naxariisata walaalaheed, inay u naxariisata waalidka, kadib dariska inay u naxariisata, kadibna waxa dadka muslimiinta cumuuman inay u naxariisata. Sidaas ayaa la rabaa. Ninkana sidaas ayaa laga rabaa inuu dadka muslimiinta naxariisto, oo maadaama uu neceb yahay naar, naar inuu la necbanaada, maadaama uu jecel yahay janno, janno inuu la jeclaada. Mar kasta oo dadka aad wacdisid, hal xadiis haddaad dadka ku wacdisid, maxaad adiga rabtaa? Ma adduunyaad rabtaa? Ma maal baad rabtaa? Ma in lagu ammaanaad rabtaa? Maya, waxaan rabaa dadkaas inay badbaadaan, anigana maalinta yowm alqiyaama miisaanka la ii saara. Wanaag baad heshay, wanaag baad heshay. Ruuxba ruuxuu ka naxariis badan yahay dadka waa ka jecel yihiin. Ruuxba ruuxuu ka xasad badan nabad yahay dadka waa neceb yihiin. Haddii baad aragtay ruux xaasid ah oo dadka, ma garanaysaa, shaygay haystaan wanaagba waa ka naxaya, adduunya markay haystaanna waa ka naxaya, haddii cilmi la baro oo cilmi ruux haysto wuu ka naxaya, shay kasta waa ka naxaya. Marka ruux xasadka ma fiicnaya, waxaa ka fiican ruuxa naxariista badan ee markuu arkay walaalkiis oo khayr ku jira la sii jeclaanaya, khayrka la sii jeclaanaya, ee maaha inuu ruuxa xaasida walaalkiis. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya dadka mu'miniinta siday iskugu xidhan yihiin naxariistooda, waxa uu ka tilmaamay ka mathala jasadin wey, waa sida jirka, waa hal jir. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, tusaalaha mu'miniinta siday isu jecel yihiin, iyo wa taraaxumihim iyo wa tacaatufihim, qaabkay iskugu naxariisanayaan iyo qaabkay iskugu dhimrinayaan, ka mathali jasadin, waa hal jir, waa hal jir. Marka jirkan haddii ay hal xuban ka xanuunsato, jirkii oo dhan wuxuu iskugu yeerayaa waxa waaye hurdagaf iyo xanuun. Hal far haddii lagaa qabta madaxa kama seexan kartid. Hal far haddii lagaa qabta ama madaxa lagaa qabta ama lug lagaa qabta, jirka oo dhan caawo dhan waa soo jeeda, mana hurdi kara. Sidaas ayaa waxaa laga cabiray ama laga tusaaleeyey dadka mu'miniinta oo dhan meel kastay joogaan inay hal jasad yihiin, oo markii kuwa la halaagayo, la gumaadaya oo la dhibaataynayo, kuwa kale inay u gargaaraan ay ka naxaan. Xataa ducadaada waxaa wey waa uga kalmayn kartaa ruuxa walaalka. Nacam, laakiin dadka muslimiinta oo meel lagu gumaadayo oo meel lagu dhibaataynayo, adigna hataa halka iska qoslaysid oo raashinka iska cuno iska raaxaysanaysid, oo xataa aad ilayn ay kugu soo istaageen, oo naxariista yar aad dareemayn, oo xoogaa yacni murugo aad dareemayn, idan waxa weeye qalbigaada waa angegay, qalbigeeda waa angegay. Laakiin muslimiinta meel kastay joogaan walaalahood waa walaala, dhammaanna waxaa kulmeen kitaabka iyo sunnada, dhammaanna waa isu naxariisanayaan. Midba marka la dhibaataynayay dhibka ku dhex jira, mid kaleetana waa u naxariisanaya, wahaakada. Sidaas ayaa muslimiintan ay isu soo jeclaan jireen waagii hora. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi asagoo dadka amraya War dadka u naxariista, dadka u naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin naxariisanaya. Kuwa naxariistana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u naxariista. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay dadka midka ugu naxariis badan. Ilaahay baana qur-aankiisa ku ammaanay inuu yahay mid mu'miniinta u naxariis badan, dadka muslimiintana u naxariis badan. Qaraabadiisa iyo carruurtiisana waa u naxariisan jiray, oo Xasan iyo Xuseen intay korka ka fuulaan waxaa weye radia allahu canhuma baa uu u naxariisan jiray. Xataa isagoo salaada ku jira mararka qaarkood ay kor ka fuulaan buu salaadiiba u dhigi jiray. Mar kasta ay ag fadhiyaana waa dhukan jiray. Waxa uu dareensiin jiray inuu jecel yahay. Raxmadda waxaa laga dareemaya ruuxa waalidka la rabo in naxariista laga dareema. Xataa Ibraahim markuu dhimanayey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisuu ku dhimanayay wiilkiisa yeeraay, rasuulka waxa waaye labadiis indhood waxaa ka imaaday ilmo ayaa ka imaaday. Cabdiraxmaan bin Cawfa wuxuu yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, rasuul Allah, adigna ma ooynaysa? Fa qaala waxa uu yidhi: yaa ibna Cawf, ina Cawfow, waxawaa inahaa raxma, waa naxariis. Ilinta aad arkaysid iga imaanaysa waa naxariis. Wuxuu yidhi: ina alcayna tadmac waalqalbu yaxzan. Ilintana waxa waaye ilintana waa indhihiina waa ilmaynayaan, qalbigana waa murugoonaya. Mana dhahayna ilaa ilahay shay raaligelinaya mooye, oo ah inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nacam, wahaakada haddaad xayawaan u naxariisatid, bani aadam iska dhaaf, xayawaan haddaad u naxariisatid, jannadaad ku galaysa sababtiisa, ama Ilaahay baaba kuu dembi dhaafay. Waa xayawaan. Walaalkaad u naxariisatid, carruurtaada u naxariisatid, qaraabadaad u naxariisatid, waaba wanaag. Ma ahan adiga inaad khayrka isla jeclaatid. Khayrka adi maxaad iskula jeceshahay? Maxaad ka cararaysaa? Annaar baad ka cararaysaa. Maxaad rabtaa? Aljannaad rabtaa. In marka dadkii qaraabada kuu ahay, carruurtaada, walaalaha, waalidkii, ina adeeradii, inaad iyaga la jeclaatid jannadaas adigaad jeceshahay, naartana aad adiga aad la necbanaatid. Maha inaad iska cibaadaysani oo masaajidka iska aada, khayrka iska aadi. Waxa waaye ilmahaadina ay meeshan ku dayacan yihiin, ilmahaada aad leedahay naarta ma garanaysa ha galan ama ha ka badbaadaan. Waxa waaye xaaskii walaalaha aad leedahay ama ha badbaadaan ama ma garanaysaa naar ha galan ama janno midkuda galan, iyagay u taallaa. Nacam, laakiin waxaa la rabaa inaad u naxariisatid ood adiga sidaad khayrka u jeceshahay khayrka ula jeclaatid, oo naarta aad necab tahay aad ula necabtid ayaa la rabaa. Xataa xayawaanka waad sababtiisa ayaa janno ku gelaysaa. Haddii aad ciqaabtid oo dhibaataysidna naar baad ku gelaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu warinaya Abi Hurayra min xadiidi waxaa weeye uu soo saaray Imaam Albukhaari, ana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rajulu yamshi fashtadda calayhi cadash fanazla bi'ran fasharaba minha ثuma kharaja faida huwa bikalbin yalhath yaakulu thara min alcatash, faqaala: laqad balaga bihada mithlu aladii balaga bi, famala'a khufahu ثuma amsaka bifiih ثuma Raqa fasaqa alkalba fashakara lahu faqafara lah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin socda, marka ninkan waa reer Bani Israiil, qiso saasan u haystay, nin cidduu rabaa ahaata nama qusaysa meesha ka soo jeeda ee waxaana quseeya ficilka uu sameeyey wanaagga iyo darajada uu ku helay. Nin ayaa socday, fashtadda calayhi cadash, waxaa ku adkaaday oon kulul baa qabtay. Oon kulul markuu qabtay ceel buu arkay, ceelkii buu ku degay, waa uu ka soo cabbay, kadibna waa ka soo baxay. Markii uu ka soo baxay baa wuxuu arkay ey cunaya, waxaa waaye xaanidii iyo dhoobadii iyo meeshii iyo qoyqoyneyd cunaya oo magaranaysa carabka saas ugu dhacdhac siinayo, bimacnaa biyo raadinayo, oon aad u haya. Kadibna waxa uu yidhi: eygan ee xayawaankan waxaa gaaray, waxaa haaya oon culus baa haaya, oonkii anigii qabtay oo mid lamid baa haaya. Wuxuu ka tusaale qaatay oonkii qabtay ayuu ka tusaale qaatay. Wuxuu yidhi oonkii qabtay mid lamid ayaa haaya. Kadibna waxa uu ku degay ceelkiiba u hoos degay. Waxa waaye kabihiisa qofka waa waxa waaye haragga kabaan laga sameeya, waa uu soo buuxiyey, afkigiisu ku soo qaaday, kadibna waa uu waraabiyey. Fa shakara Allahu faqafara lah. Ilaahay baa u mahad celiyo. Halka maxaa markaas laga rabaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkaas arrintaas uu sameeyey ninkaas buu ku qancay, oo Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa noo naxariis badan, oo xataa waalidka iyo carruurtaada waxaa kaaga naxariis badan allihii ku uuntay, allihii ku uuntay ayaa kaaga naxariis badan. Ilaahayna janno ayuu abuuray oo ciddii uu rabo ayuu gelinayaa, naar ayuu abuuray cidduu rabo uu gelinayaa. Mid kastana camal iyo sabab baa lagu galayaa. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala marka naxariistaas Waa ruux naxariis wanaagsan, waana arrin wanaagsan oo la raba in ruuxa mar kastaba mujtamaca uu ku dhex jira in laga dareemo naxariista. Ruux ad adag oo naxariista lahayn oo hadalka dad ku adkaynaya oon kala jeclayn hadduu noqdo, idan waxa waaye ummadda uu ku dhex nool yahayna waa nacaysa, way nacayaan. Allahna markasta waxaa laga yaaba inuu u caroodo, leanna ruuxa mu'minka wuxuu yahay mid jilacsan oo sahal ah oo jilacsan oo wanaagsan oo naxariis badan waa inuu yahay, waa inuu yahay. Nacam walaalayaal, arrinta la iska raba waxay tahay in ruuxa uu raaraadiya dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda ama dhaqanka wanaagsan waa laba. Ruuxna wuu ku dhashaa oo dabeecad wanaagsan hebel waa uu dhashay. Khuluqa Ilaahay, nabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahu, si aad suuraddayda iyo basharkii aad u qurxisay, u qurxi dabeecaddayda. Ruuxan dabeecad laheenna ma noolaan kara, dadka lama noolaan kara. Xataa cibaado xumo ayaa qabanayso, xataa cibaadadiisa ma saxnaanaysa. Maxaa yeelay dabeecaddii cibaadada lawaasim bay isku yihiin, oo ruuxa markuu mujtamaca uu la nool yahay uu ku dhex noolaado oo magaranaysaa wanaag ugu noolaado, Ilaahayna wuu hagaajina xiriirkii u dhexeeya, xiriirka Allay asaga u dhexeeyana wuu hagaajinayaa. Hal ducoo lagu duceeyaa kugu filan, hal ducoo lagu aqbala ayaa kugu filan. Marka ruuxna waa ruux ku dhasho oo laleeyahy hebel waa ruux iska wanaagsan, haddii ay noqoto dhinaca cadaaladda, haddii ay noqoto dhinaca sabarka, hadday noqoto dhinaca kaleeto ma garanaysaa tacaamulkiisa qaabkiisa oola dhaqmaya, laleeyahy hebel waa nin wanaagsan. Ruuxna waa uu raaraadiyaa, dabeecadduu iska raadiyaa, waa uu raadiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caadi buu u uumay, waa bini-aadamkaas, laakiin mar kastaba wuxuu raadinayaa aayad iyo xadiis maduu arko inuu ku dhaqmo ayaa uu raadinayaa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan dhaqanka wanaagsan aan raadina oo dabeecadda wanaagsan aan raadina. Dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsanna waxaa ka mid ah alxayaau, xishoodka ayaa ka mid ah. Ruuxa inuu xishoodka leeyahay. Ruux aan xishood lahayn tarbiyadiisana waa qaldan tahay, dhaqan wanaagsanna lagama filaya. Alxayaa waxaa la rabaa awalan horta ruuxa inuu ka xishoodo Ilaahi subxaana wa tacaala, oo macsida uusan samaynin, oo xumaan uusan samaynin, oo waxyaabaha Ilaahay ka caraysiinaya uu iska ilaaliya. Haddii maanta zalla ay ka dhacda oo dembi ay uu ka dhaca, waa bini aadam inuu biro soo laabto ayaa la rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba, fa afdaluha laa ilaaha ila Allah, wa adnaha imaadatu aladaa can alطariiq, waalxayaau shucbatun min aliimaan. Daliilkeenna wuxuu yahay waalxayaau, xishoodka waa qayb ka mid ah iimaanka. Fiiri xishoodka ruuxa, lianna ruuxa markuu ka xishoonaya Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna waa uu xishoonaya. Ilaahay baa ku dhaarsi, gabadha isqaawanaysa ma xishood bay leedahay? Ilaahay kamaysan xishoonin, raggina kamaysan xishoonin. Ruux gabadha markay isxijaabaysa yay ka xishootay? Ilaahay bay ka xishootayoo Ilaahay amarkiisay qaadatay. Kadibna maxay ka xishootay? Ragga ajaanibta ka ah ee maxramkaan u ahayn ayay ka xishootay, jirkeeda way asturtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka xishood badnay gabadha bakrada ah ee gurigeeda ku jirta ee aan soo saarin, waa ka xishood badnay calayhi salaatu wasalaam. Ninba ninkuu ka diin jecel yahay oo ka khayr jelan yahay waa ka xishood badan yahay, waa ka xishood badan yahay. Xataa wadarka dadka qaarkood ee Ilaahay iimaanka siiyey, markuu waddada maraya kor ma fiirina, hoostiis buu fiirinaya, waa xishoonaya, waa xishoonaya. Nacam, marka xishoodka waa shay wanaagsan ee ruuxa markii laga dareemo xishoodkaas khayr loo rajaynaya, waana dhaqan wanaagsan, waana dabeecad wanaagsan. Ruux kastana waxaa la rabaa inuu xishooda. Xataa waxaa la rabaa ruuxa dadku mas-uulka yahay inuu ka xishooda. Ilmaha markay weynaadaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin awlaadda markay 7 jiraanna salaada bara, 10na ku qaraac, wafariquu bayna almadaajic, jiifkaa lagu kala geeye. Kadalika waxaa la rabaa hooyada iyo aabbaha meelaha ay wada joogaan, hadday noqoto shumis iyo hadday noqoto kaftan iyo hadday noqoto isku soo dhawaadaan ama hoos iska golaan, waa ka mamnuuc. Ilmaha wax fahmaya agtooda waa ka mamnuuc. Ilmahaad markaad ka xishootid tarbiyo fiican bay qaadanayaan, tarbiyo fiican bay qaadanayaan. Laakiin ilmihii haddii labadii waalidkii uusan isku xishood ay meesha aalin, waxaa laga yaabaa in hooyadii ilmihii ka ay tarbiya laan inay ilmaha kusoo baxaan. Wakadalika waxaa la rabaa in gabadha ay ninkeeda ka xishoota amaama.
Awlaadiha, carruurteeda markay la joogaan, ama ha weyna ama ha yaraada, inay aabbaha caynin iyo ay aabbaha flagaadaynin. Waxaan kal iskula soo baxaya ee gabdhihii oo meesha joogay iyo wiilashoo jooga, habarta intay soo baxday odayga saarsaari, waa xishood la-aan wey. Birina gabadhii markii la guursada, iyadana ninkeeda saas bay u saaraysaa, saas bay u qaraacaysaa. Maxaa yeelay hooyadeed bay ka soo aragtay. Aabbihiin haddii hooyada feer uu kala daala, wiilkiisa berri markuu guursada gabadhuu guursada waa feera. Maxaa yeele aabbihiis u arka jiray. Xataa hooyada iyo aabbaha inay ku murmaan ilmaha hortooda waa ceeb, waana shay aan wanaagsanaanin. Nacam, marka xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xishoodka lama yimaad ilaa bikhayr muy, alxayaau khayrun kulluh. Xadiis kale ayuu ku yidhi, xishoodka waxa waaye waa khayr dhammaantiis. Xishoodka waxa waaye waa khayr dhammaantiis. Ruuxana waxaa la ma garanaysaa la diidaya inuu noqdo ruux faaxish ah oo cay badan oo adag oo ma garanaysaa waxyaabaha dadka ehelnaarka ay ku sifaysan yihiin inuu ka dheeraado ayaa la rabaa. Lianna mar kasta oo ruuxa xishoodka laga hela, wanaag baa loo rajaynaya, khayr baa loo rajaynayaa. Nacam, xataa waxaa xishoodka ruuxa markuu xishoonaya ma aha ma garanaysa in laga wado wixii diin ka xishoo maaha. Diinta inaad ka xishootid waa dhaqan xuma, oo su-aashaad u baahan tahay inaanan dadka weydiin waa doqonnima. Ee su-aasha aad u baahan tahay dadka waad weydiin kartaa. Ee waxaa laga hadlaya waa dhaqanka ka wey, imcaasida iyo waxyaabahan iyo ereyada ma garanaysa laga yaabo in lagugu xumeeyo ama waxyaabaha lagu leeyahay ruuxaas hal erey fiic xun buu yidhi, waxyaabahaas o dhan baa laga. Ama haddii ay noqoto dhinaca diinta lama xishoonaya oo gabadha wax allah waxay rabta dadka ehludiinka ee cilmiga waxa waaye dadka baraya ee diinkana ma garanaysa Ilaahay uu baray waa weydiin kartaa. Waana shay kasta oo diinkeeda ku saabsan, caqiidadeeda iyo cibaadadeeda, khaasatan umuuraha khaaska ee dumarka khuseeya ee u baahan su-aal ama jawaab u baahan dhinaca diinka, waa weydiin kartaa culammada ama sheekha waa weydiin kartaa. Waxaan ka daliilsanaynaa middaas, xaas ayaa waxay u timaaday Umu Saliim Alansaariya ayaa waxay tidhi an taquula: ya rasuul Allah, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati min qusli ida hiya ixtalamat? Umu Saliim, Uma Sulaym Alansaari waxay rasuulka caleyhi ku tidhi: kow, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay horta xaqa kama xishooda, xaqa kama xishooda. Ee haweeneyda dusheeda ma yahay qabays haddii ay riyooto? Haddii ay riyooto qabays ma laga rabaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, haddii ay aragta biyo, biyo hadday aragta haa. Kuwo kale intay u yimaadaan rasuulka bay waxay dhihi jireen: rasuul Allah, waxa waaye diinna kuma ceebaynaya, khuluqna kuma ceebaynaya, laakiin dhinaca shaqada ee haweeneyday u baahan tahay waxba kama aho. Bimacnaa agtiisa mara yar buu iska watayo, bimacnaa waxay leedahay ragnimadii qaabkan u rabay waxba hawsha uma samayn kara. Nacam, marka wixii diin ku saabsan lagama xishoonaya, waa la weydiinayaa dadka ehliga u ah. Waxaa kaloo ka mid tarbiyada wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan alixsaan. Alixsaan, ixsaankana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Nebi Maxamed baray. Nebi Maxamed annaga waana soo gaarsiiyey. Ixsaanka muxuu yahay? An tacbud Allah kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabudid cibaadadaada horta inaad wanaajisid ood u caabudid Ilaahay kaannaka taraah. Salaad haddaad u istaagay, kaannaka taraah, inaad salaadaas u gudatid sida adigoo Alla arkay. Sadaqa haddaad la bixi, inaad ola baxda kaannaka taraah. Haddii shay kasta oo cibaado markaad gudanaysa oo ku khuseeya adiga, u guda kaannaka taraah, sida adigoo arkaya. Fain lam takun taraah, haddaadan arkaynin, fa innahu yaraak. Adiga ark haddaadan arkaynin, asagaa ku arkayo. Tilmaanta muslimiinta waxaa ka mid ah inay Ilaahay ku rumeeyeen bilgeyb. Ilaahay hadda lama arka, arag la-aantaas ayaan ku rumaynay ayaaban wanaag banoo ah oo muslimiinta u ammaan u ah inuu ruuxa marka cibaadada uu wanaajiyo. Ilahayna wuxuu yihi: wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. War wanaag sameeya, Ilahay waa jecel kuwa muxsiniinta ah. Nacam, ruuxana waxaa la amray inuu waalidkiisa ixsaan uu sameeya, qaraabada ixsaan uu sameeya, jaarka u sameeya ixsaan. Qaala Allahu tacala: wabilwaalidayn ixsaana. Waalidka in ixsaan loo sameeya, wabidilqurba, kan qaraabada oo kugu dhow, riximka, qaraabada, kuwaas inaad wanaag magaranaysa aad kula dhaqantid, iyo agoonka iyo masaakiinta.
Waljaari dilqurba. Nacam, kan ma garanaysaa jaarka ah ee qaraabada ku ah iyo mid kaleeto kaa fog, ina intaas oo dhanba aad waxa weeye wanaag kula dhaqantid ayaa la rabaa. Min baab alcibaadaadkan inaad wanaajisid ruuxa waxa waye musaafirka ahna inaad waxa waye aad wanaajisid ruuxa, ma garanaysaa, xataa addoonta adiga mas-uul aad ka tahay inaad wanaajisid ayaa la rabaa. Xataa xayawaanka haddaad aragta iyagoo dhibaataysan oo gaajaysan in la wanaajiya ayaa la rabaa. Shayga wanaagsan, walaalayaal, ee ruuxa tarbiyadiisa hagaajinaya waxaa ka mid ah runta ayaa ka mid ah, runta ayaa ka mid ah. Ruuxba ruuxuu ka run badan yahay waa ka wanaagsan yahay, waana laga jecel yahay midka beenlowga ah. Runtana waxay kugu hanuunisaa siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Calaykum bisidq", dushiina ha ahaata run, ama ilzamuu bisidqa, war laazima runta, mar kastaba runta laazima. Fa ina sidqa yahdii ila albiri. Waxa waaye runta waxay ku hanuunisa ruuxa wanaagga, birigana wuxuu kugu hanuunaya siduu ku wada jannada. Beentana iskaga dheeraada, wax been lahdaa sheegin adiga, runta mar kasta iska sheeg. Dadka ama ha kugu jeclaadaan ama ma garanaysa ha kugu nacaan, mujtamacana waa ku jeclaanaya, mujtamacana waa ku jeclaanaya. Ruux kasta oo run low ah oo run sheegana dadka waa jeclaanayaan, ruux kasta oo beenlow ahna dadka waa necbanaayaan. Bal beenta waxay ka mid tahay min calaamaati nifaaq bay ka mid tahay. Sida runta calaamadaha wanaagsan ay uga mid tahay ayaa beentana calaamadaha xunxun ay uga mid tahay. Marka ruuxa waa inuu iska dheeraada, ka dheeraada, ma garanaysaa, beenta uu ka dheeraadaa oo runta, ma garanaysaa, uu sameeyaa. Nacam, waxaan ku soo khatimaynaa hal shay wanaagsan baan ku soo khatimaynaa, laba shay baan ku soo khatimaynaa muxaadaradanada. Shaygaasna waxa uu yihi ruuxa inuu yahay karam. Karam waxaa la yidhaahdaa ruuxa waa inuusan ahayn mid bakhayl ah, ruuxana waa inuu ruux jawaad yahay oo deeqsi waa inuu yahay, deeqsi, deeqsi waa inuu yahay. Hadday noqoto dhinaca martisoorka, hadday noqoto dhinaca biilka, xataa reerkiisa markuu biilka siinayo biil fiican waa inuu siiya, biil fiican waa inuu siiya. Dadka xataa qaraabada iyo waalidka waxaad siina wax fiican sii, wax fiican sii. Wax yaroo adba, ma garanaysaa, markii aan kugu filnayn oo waajibkaa iskaga rida waalidka ma ahe, shayga ugu aad jeceshahay saad u noolaatid oo nolosha aad ku nooshahay iyo waxaad haysatid wax lamid ah inay helaan lami si. Nacam, ruuxa karamkana waxaa lagu jeclaadaa, waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah inuusan rabin inuu dhergo dadkan ay gaajaysan. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inuu maqaaxid intuu fariisto koob shaah iyo bahal yar, wax yar inuu dalbado keligiisa cuno, oo la yidhahdo waxaan gaa nin walba koobkii shaah isla u cabaa. War waa khalad waxaas. Diinka wuxuuna amrayaa inaan iscaawino oon waxa waaye marka wactasimu bixablillahi jamiican, mar kastaba hadday noqono raashin la cunaya, dhaqanka cibaadada, mar kastaba in jamaaca jamaaca wax loo cuno, ee kan intuu cuno oo $1 iska bixiyo, kaas ruux cuno $1 iska bixiyo, war isku darsado isla cuna. Marka mid baa laga yaabaa inuu ku hor fadhiyo ku dhiirid inuu kan iska cunto. Marka ruuxu deeqsi waxaa lagu garanayaa inuusan maqaaxid fariisan karin keligiis oo inuu wax cuna uu cuni karin. Dad buu kaxaynayaa ama mid la fadhiyo ka bixinayaa ama kuwo kalu leeyahay kaal wax ila soo cun. Laakiin haddii uu gurigiisana keligiis ku cunaya, bannaankan keligiisa ku cunaya, ruuxaas ruux deeqsi maahe, waa ruux bakhiil ah. Nacam, xataa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ammaanayay dadka mu'miniinta ah maxa uu yidhi? Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum. Kuwa maalkooda markii la ammaanayay, salaaday laazimeen, marka khayrka ay yihiin, amka lagu soo waxaa la yidhi maalkooda xaq macluum bay ka macluum iska bixi, zaka uu bixinaya, sadaqada uu bixinaya. Kuwa kaleeto oo shayga, ma garanaysaa, nolosha iyo marti inuu martigeliya dad, inuu wax intaasoo dhanna waa uu samaynaya. Laakiin ruuxa aan deeqsan ahayn marka uu dhimana uu leeyahay alla yahay celiya maalka aan sadaqaysta. Ilahina wuxu uhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin. War wax idin siiyey Ilahay idin dhihi wax ka kulli maaha, wax ka bixiyey inuusan idin imin mowt oo markaas nafsay dhahda ama u yidhahda alla Ilahay dib iigu ilaa ajal qariib, oo haddii dib uu dhigo maxaa oo yaso liida walaalkiisa muslim.
Ku liidi qaab yahay, ku liidi nolol dhaqan wanaagsanna siiyo oo tarbiyadii islaamka lagu hanuujiya. Inahu waliyun kariim wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.